Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa lagu horburburiyey 504 dhalo oo khamriya, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa howlgallo lagu xakameynayo maandooriyaha khamriga. Waxaana gudaha maxkamadda Burco si rasmiya loogu burburiyey 504 dhalo oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay gacanta kusoo dhigeen. Xeraalyaha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoore Cumar Nuur Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey xukuumada kala duwan ee lagu riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaas iyo sidoo kale tirada khamrigani.
Ee gaadhiga la baacsanayey 327 dhalo ayaa burburay. Waxaa nolol lagu qabtay oo hadda balqa yaalo, hadda bad qaba, 177 dhalo. Gaadhigaa khamrigaa waxaa lagu qabtay saddex eedaysane: Cali Cabdulaahi Saleebaan, Cabdi Xasan Jaamac, Maxamed Cali Maahir. Saddexdaa nin baa lagu qabtay. Maxkamad dembiga waa ka caddaaday. Marka waxaan leeyahay, war waxaan laga waantoobo oo ummadda tanna waxna laga daayay oo Ilaahay ha laga cabsado. Booliiskana waxaan u jeedinayaa mahad.
Saddexda eedaysane markii aanu u akhrinay xaashadda eedda, saddexduba waxa ay qirteen inay falkaa ay galeen, maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Xeer ilaalintuna waxay maxkamadda hor keentay afar markhaati oo ay ku kabtay oo iyaguna dhaar dabadeed furay in ay yihiin saddexdaa eedaysane iyo gaadhiga laangaruusalka ah inuu yahay kii falka lagu galay ee mukhaadaraadkubu saarnaa. Afartaa markhaatina dhaar dabadeed waxay fureen inay saddexdaa eedaysane ay falkaa ay galeen. Maxkamadda waxaa u caddaatay inay saddexdaa eedaysane falkaa ay galeen oo ay noqdeen saacaddaa laga bilaabo dembiilayaal. Midkiibana waxa aanu ku xukunnay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo gannaaxa iyo maalintii lasoo xidhay oo uga bilaamayo xadhigu. Gaadhigii mukhaadaraadka siday qiimihiisa 5% gannaaxa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa iyaguna sheegay in ciidanka booliisku dagaal la gelayo mukhaadaraadka kala duwan ee sida qarsoodiga lagu soo gelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Habeen iyo maalin buu eryanayey. Wuxuu la soo galay magaalada dacalkeeda. Markuu isii galbaa lagu baxay, hareeraha laga dhigay, waa laga waabiyey, wuu noqday, dhulkuu ka yimi buu haddana dib ugu noqday. Sidii loo eryanayey bay intii kale ku burburtay, laakiin alxamdulilaah waa lagu guulaystay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo eedaysanayaashii iyo qamrigii iyo gaadhigiiba. Waa gobolka ugu qabashada badan leh qamriga, dagaalkiisana wacad baanu ku marray buliis ahaan iyo gobol ahaan.
Haddaad sanad baxsato, maalin baa lagu helaya. Waa waajib inaynu la dagaalanno. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay, ballantu waa halkeennii, waa ballantu waa halkeennii, waynu sii laba jib.
Xubno ka mida guddida wanaag fariista iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen soo qabashada khamrigan tirada badan ee lagu burburiyey maxkamadda gobolka. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.